Fadhigan oo uu guddoominayay shirguddoonka Golaha Wakiilada, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa mudanayaasha waxaa xeerka maaraynta qashinka iyo dareeraha warbixin ka siiyey guddoomiyaha guddi hoosaadka deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga. Waxaana uu sheegay guddoomiyuhu guddigu markay arkeen dhibaatada caafimaad iyo deegaan ee ka dhalan karta qashinka haddii aan si habboon loo maamulin. Markuu aqoonsaday guddigu baahida loo qabo soo saarista xeer dhammaystiran oo qaabeeya maaraynta qashinka adkaha iyo dareeraha, kaasoo qeexaya ururinta qashinka, raridda, qaadidda, farsamaynta iyo burburinta qashinka. Markuu garwaaqsaday guddigu haddii ay suurtagal tahay in laga qaybgeliyo shirkadaha gaarka loo leeyahay si hawshaasi loo maareeyo, waxaa guddigu ay soo hordhigeen Golaha Wakiilada Somaliland, ayuu yidhi guddoomiyuhu, xeerkan maaraynta qashinka adkaha iyo dareeraha.
Waxaa guddigu soo gudbinayaa xeerka maaraynta qashinka adkaha iyo dareeraha, kaas oo ka kooban 35 qodob. 35-kaa qodob ee xeerku ka kooban yahay waxa ay inta badan saarayaan sidii loo ururin lahaa, sida habboon ee loo ururinayo qashinka iyo kala saarista qashinka iyo qaabka loo burburinayo. Waxaa kaloo ay sheegayaan sida kale qashinka iyo nadiifnimada cuntada ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa caafimaadka guud iyo meelaha loogu talagalay in qashinka la dhigo. Wuxuu kaloo xeerkan uu xoogga saarayaa qaabka loo kaantaroolayo qashinka iyo iyadoo marba loo kaablaablaynayo noocyada qashinkaas ka kooban yahay. Mudanayaal, iyadoo uu yahay xeerkani aan soo bandhigin kii afraad ee guddigu keentay ee saamaynta ee deegaanka ku saabsan, waxaannu soo jeedinaynaa inaad ka gudataan waajibaadkiinna dastuuriga ah.